Shaqadii aynu soo qabannay oo qoran oo cid waliba fahmi karayso ayaa halkan laynagula wadaagay. Waxaan rajeynayaa Ceergaabo beeray ahayd, 53 beerood baa lasoo diiwaan geliyey. Beerahaas waddooyin fiican baa loo sameeyey iyo naqshado wanaagsan. Dhulkaasi inuu fidi doono oo magaaloobi doono oo reer Ceergaabo iyo guud ahaan reer Sanaagba ka faa'idi doonaan baan u rajeynayaa.
Howlaha Guud oo wareejinaysa shaqadii weyneyd ee laga qabtay magaalada Ceerigaabo 2020-kii ee qorshe magaaleedkii ama master plankii, oo shaqadii practicalka ahayd ama shaqadii tooska ahayd ama shaqadii farsamada ahayd ee magaalada Ceerigaabo yeelanaysay mustaqbalka dhow ee Wasaaradda Howlaha Guud soo samaysay, habraacii iyo hanaankii iyo profilekii lagu dhaqayay ee lagu ilaalinayay ama nashqadii qaab structurekii ama qaabkii ay magaaladii lasoo qorsheeyey ay u ekaan.
Haddaynu gallo oo eegno Ceergaabo iyo Laascaanood iyo meelo badan oo dalka ka mid ah oo aan shaqo ka qabanay marka anigu howlaha guud joogay, wixii ka dhacay iyo wixii ka jiray iyo sida xaaja ahayd iyo sida ay ku dhammaatay, haddeer waxaynu ka gayeerayno iyo waxaynu tirin karro iyo waxaynu ka hadli karro midna maaha. Waxaan odhan lahaa Cabdilaahi Abukor, wasiirka howlaha guud, wuxuu ku mahadsan yahay inuu qabyo tiro barnaamijka Ceergaabo, naqshadaynta magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad buu ugu mahad yaan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa in uu ka soo saaro buug. Waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa buuggani isagoo Ingiriis ku qoran yuu Ceergaabo tegin.
Waxa qudhaynu meeshiisu sheegaynaa waxa weeye, tacab waa la geli karaa, laakiin tacabkaa la galay, aqoontii iyo dhaqaalihii iyo waktigiiba inagaga lumay, waa sida loo fuliyo. Hadduu noqdo waraaq oon qalin lagu qoray, wax allayaal waxay noo taraysaa ma jirto, laakiin dowlad iyo shicibba waa sida loo fuliyo.
Injineerada wasaaradda howlaha guud waa volunteer 80%. Waxay diyaar u yihiin magaalo kasta oo yar oo dalka ah intii mar dhow ay isku dhalaali lahayd in maanta loo sameeyo.
Master planku waa qorshe, waa bilow, wuxuu u baahan yahay fulin. Fulinta wasaaradda howlaha guud qayb bay leedahay, qayb waxa leh dowladaha hoosaa leh, ku dabagalkiina waxa leh wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiinta kale ee xildhibaanadu ay ka mid yihiin ee dowladda dhexe dee qaybaha kale ay ka mid tahay. Calaa kullin.
Shaqada tani waa shaqo aada iyo aada u qiimo badan, degmada Ceerigaabo wax tari doonta, wax badan soo kordhin doonta. Waan bogaadinayaa, waanu garab taagannahay. Wixii wax kastay u baahato hawshaa dhinaceedaanu nahay, waan la xoojinaynaa biidni Illaahi alkariim.
Waan ku wareejin doonaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Saddex dukumeed baynu ku wareejinaynaa. Mid waxa weeyaan waa urban profile-ka amba buugga wasiir yidhi, wasiir Qambiiri, ha laga dhigo af Soomaali oo urban profile-ka ah. Waxaan kaloo doonaya in halkan ka u sheego wasiirka versionkii amba nuqulkii labaad ee Soomaaliga hana waa diyaar. Marka Ceergaabo insha Allah waxaan ku wareejin doonaa nuqul Ingiriisiya iyo nuqul af Soomaaliya. Waxaa kaloo imika halkan inoo yaala mapiskii oo aynu way fara badan, laakiin saddexda ugu muhiimsan aynu ka qaadan doono waa saddex map ah: land use mapka iyo ka public facility distribution mapka iyo road network mapka, saddexdaas. Waxaa kaloo idiin qarsoon halkan yaala oo iyaduna muhiima mapiskii beeraha amba dhulka oo ay isticmaali doonaan dhammaan degmadu.